Okay, waxaynu u gudbaynaa haddeerto Mamdani. Oh my God, inankii Hindiga ahaa ee Uganda ku dhashay, the mayor of New York the last 5-6 months, the new kingmaker, qaar 30 years Congresska ku jiray, Democratic centriska ahaa, groupka uu endorse gareeyey isagu ayaa sweep baa xalay ka dhacday New York, yeah, including and siyaasaddii gudaha New York iyo Congresskiiba. Congressna saddex qof oo uu endorse gareeyey ayaa ku guuleystay primarieski oo centrist Democratskii saqajaamiinta ahaa ee genocideka support gareynayay laad hoosta ka geliyey. Madaxweynuu noqon lahaa hadduu Maraykan ku dhalan lahaa. I hope because of him in loo bedelo constitutionka oo laga dhigo xataa inaad halkan ku dhalan xataa inaad madaxweyne u carari kartid waddankan. This young man is incredible. Magaaladii nabad, isjacayl, dadkii walaaltinimo, waxa ka dhacaya ayaan dhaweydna waa kii af cad yidhi, "We will never allow AIPAC iyo monstersku inayna, ma garanaysaa, na push gareeyaan oo ma garanaysaa ay siyaasad aan dani noogu jirin ay naga iibiyaan." Reerkii dhulka isla dhaceen ba ayay antisemitism bay ooyeen, laakiin cid ka dhegaysanaysaa iska yar. Waxaa la filayay inuu apology bixiyo. He doubled down, apologyna muu bixin. Ya, wuxuu yidhi, "Listen, annagu there's a new day, a new dawn, waqti cusub baa lagu jiraa." And Maraykanka intiisii badnayd way ka soo horjeedaa inaynu fund garayno genocide. And markaa no, nagu bully garayn maysaan inaanu wax immoral ah aanu ka, ma garanaysaa, aanu yara maldahno oo aanu, ma garanaysaa, dhaldhalaalino, yeah, putting lipstick on a pig. Ninkani maba gabanayaba. Alla Ilaahayow, Rabbigayow ka qabo, Ilaahayow ka qabo. Ila dhegaysta breaking points.
With all of that being said, let's go ahead and jump into these extraordinary election results. So Zohran Mamdani backed a number of DSA candidates, both for federal office, but also for state legislative offices, and he swept across the board. He also endorsed Brad Lander, who's not technically a DSA candidate, against Dem incumbent Dan Goldman. As I said before, truly a political earthquake. Let's take a listen to a little bit of Zohran celebrating these extraordinary victories
Dan Goldmankani waa nin ayaan dhaweyd oo dhan laga hadlayay, sheeko controversial ahayd oo makhaayad wuxuu tegey cafe Brooklyn ku taalla, isagii inantiisa yar. Reer Muslimna baa iska lahaa. Gabadh xijaabiya baa caawisay, coffee bay ka iibsay, inantiisa yarna musqushay u ogolaatay inay isticmaasho. Hadhowto ayay ogaadeen kamarada markii laga arkay inuu ahaa the congressman. Waa isaguna waa Yuhuud, inanka la cararayna waa Brad Lander oo la tartamayey markii hore, mayor ahaan uu la tartamayey Zohran Mamdani, laakiin markii dambe arkay in Mamdani markii uu arkay in dadku aad u jeclaadeen ka hadhay oo laakiin isaga endorse gareeyey. Isna wuxuu ku yidhi, "Anna Congress baan ku endorse garaynayaa." They're very good friends. Isna Yuhuud badan buu, ma garanaysaa, dee ka iibiyey Mamdani. Anyway, weliba dhalinyaradii. Marka ninkiibay Facebook bay waxay ku soo qoreen, "Sorry, maanu moodayn adiga inuu yahay markaad coffeega iibsatay." Sagaalkiisii dollar uu coffeega ku iibsadayna way u celiyeen. Waxay ku yidhahdeen, "Genocide supporters are not welcome inay cafeega iyaga yimaadaan." And marka waxay ku yidhahdeen, "Mar dambena kuma soo noqon kartid cafeega iyaga." So it became a huge news. Dad badanina way support gareeyeen, dad badanina way bully gareeyeen cafeegii. Anyway, makhaayad yarayd, laakiin inta support garaysay baa ka sii badan. Then waxaa dhacday, welcome habar yar, first day Najmai, oh maasha Allah. And then waa kan haddeerna kursigii laad baa lagaga dhuftay. Ya, weliba I don't know, 12 years iyo maaqa waxbuu ahaa Congress, three terms I think, mise ka badan, three terms, may waa two, six terms, six terms. Dhulkaa lagu jiiday. This is incredible.
at Claire Valdez, who was able to win an open seat there at her victory party.
Let's hear him.
Let's take a look.
My friends, I know many of you have been canvassing for months.
This is so beautiful.
And at those canvasses, at those fundraisers, at those events, when we introduce our candidates, we use a language of hope. We say the next assembly member, the next state senator, the next congressperson.
That's right.
Tonight, we use a language of fact.
Because they all won.
So please join me in welcoming up to the stage Assemblywoman Diana Moreno,
This is waa siyaasaddii hoose New York.
Assemblywoman Samantha Quintana.
Gabadh muslimada gabadhaas, I think.
And the one, the only, Congresswoman Claire Valdez.
Allahu akbar, maasha Allah.
Absolutely massive night for
Waxaa lagu leeyahay New York jacaylka ka socda iyo dadki sida isu jecel yihiin. Qof baa i weydiiyey meeshaan jooga. I'm in America, West Coast kaan deganahay, Washington State gacalo. And waxaa lagu leeyahay New York nabadda, jacaylka, dadku qosolka, farxadda ka soo hadhay. It's like the hip. Hadda waa u dalxiis tagayaa New York. Awal waa iska ilaalin jiray, beryaha maan tegin, safarkan waa tegin.
him, where he answered his critics, going up against a bunch of Democratic power brokers. We'll get into more of that with Ryan in just a second. Also, just as a reminder, Zohran launched his slate of candidates at the federal level with this incredible ad during the Knicks playoff run. Let's go ahead and take a look at that.
New York, we know anything's possible with the right team.
Commercial ku sameeyey just before.
I'm Brad Lander, and I'll block billionaires from buying our elections.
I'm Maria Elisa Avila Chevalier, and I'll defend New York by abolishing ICE. I'm Claire Valdez, and I'll stand up against bad landlords and greedy corporations.
Get out and vote. This is the team. This is our year. I'm Brad Lander.
This is our year.
I'm Claire Valdez. I'm Maria Elisa Avila Chevalier, and we approve this message.
We approve this message.
I mean, I don't know that their opponents really ever stood a chance.
This is incredible.
Just take a look at that ad. Let's put the actual results up on the screen here before we bring Ryan in. Let me just break these down a little bit for you guys. So look at this.
Sweep baa ka dhacay, sweep, sweep.
This is New York's 7th Congressional District, commonly known as the Commie Corridor.
Like ii saara fiidiyaha, please.
So Nydia Velázquez, who was herself a very powerful member of Congress, powerful inside of New York, had her own power base there, progressive congresswoman. She retired and she endorsed Antonio Reynoso, who had a slew of sort of, established power player endorsements, a bunch of unions behind him, Nydia Velázquez herself. So in a relatively progressive candidate, but not as clear-throated a opponent of genocide and, in favor of moving away from the current status with regard to Israel's status quo. Claire Valdez, who had the endorsement of DSA, had the endorsement of Zohran Mamdani, also Hasan Piker. We'll talk a little bit more about Hasan and the way he deserves some credit here as a kingmaker in these races as well. In any case, with their backing, she was able to defeat Antonio Reynoso, who did not come out of nowhere.
Masha Allah.
He was the Brooklyn Borough president. And not only did she win, she wins here overwhelmingly. This is a 21-point victory, close to 21 points victory, with 92% of the votes in.
Unbelievable.
Was not even close. Let's go to the next one. We can break this one down as well. This is the 12th district. Now, in this one, you didn't have a Zohran candidate. The differences between the top candidates in this race were less along the lines of Israel and Palestine and genocide. Micah Lasher was the choice of retiring Democrat Jerry Nadler. This was another open seat. Alex Bores has really positioned himself as an AI critic. You can see that did pretty well for him, but not enough for him to be able to overtake Micah Lasher. There were tens of millions of dollars spent from AI PACs in this race. We'll get Ryan to break those dynamics down for us when he joins. Let's go ahead and take a look at the next one. 13th district here. This one was the real shocker.
Anyway, teamkiisii oo dhami waa wiinay.
So
And a lot of it waxa weeyaan dadka intiisa badan and waa dad de kasoo horjeeday waxa ka dhacaya, because Democrat bay la tartamayaan, ma garanaysaa? Waa dad kasoo horjeeda waxa ka dhacay New York, because ka dhacay Palestine, ma garanaysaa? And iyo Israel waxay samaynaysa, because reality waxay tahay reerka isaga ahi Democratska iyo Republicanska labadaba way leeyihiin, ma garatay? Marka marna ma jecla inay cidlo kusoo dhacaan, labada dhinacba way fangareeyaan. Dadka uunbaa loogu sheekeeyaa laba dhinac oo kala duwan weeye, ma garanaysaa? Marka xagga xataa Republicanska waxaad moodaa isbedel inuu soo socdo, because dadkii way hurdadii bay kasoo toosayaan. Waxay realize garaynayaan waddankoodii inaanay mustaqbalba lahayn, waddankoodii in la dhacayo, ma garanaysaa? Waddan la hayste ay yihiin inay ku nool yihiin oo, ma garanaysaa, lagu mashquuliyey waxyaabo bilaa micno ah, programo iyo showyo iyo sports iyo indhasarcaad lagu mashquuliyey, laakiin waddankuba aanu gacan ku jirin, ma garanaysaa? Dagaalkan Iiraan Maalintii dhaweyd waan idin tusay kii yaraaye Nick Fuentes oo leh Shiicadu waa the real Muslims, ya, oo uu ugu mahadnaqayay. Waanu idin hambalyeynaynaa, magaca humanity oo dhan baanu idinku hambalyeynaynaa, because dad badan baa xoraysan, ma garanaysaa? Marka ilaa iyo dee October 7 wixii dhacay ilaa iyo haddeer intii ka dambeysay, maalinba maalinta ka dambeysa waddankani inuu waddan la hayste yahay, la hayste ah yahay ayay dadkiisii soo fahmayeen maalinba maalinta ka dambeysa, to the point haddeer aanu caad ka saarnayn. Haddeerto magaciisi wuxuu yidhi, "I'm no longer a member of Republicanska." Muxuu ahaa, Tucker Carlson. Tucker Carlson left Republicanism. Wuxuu yidhi ma taageerayo anigu Democratsna, laakiinse the fact that inaanu xayeysiin doonin oo u hadli doonin oo u campaign garayn doonin, that's huge, because wuxuu yidhi daacadu ma aha Republicanisku, Republicanka haddeer joogaa daacadu ma aha waddanka, therefore I don't want to have nothing to do with it. Tii iyaduna Congresska ka tagtay, muxuu ahaa magaceedii, Marjorie Taylor Greene, iyaduna sidaas leeg waxay tidhi, "I'm no longer Republican." Iyadna waa ka gacan taagatay. And Thomas Massie oo isna kursigiisii laga qaaday, basically waa la xaday booska, positionka waa la xaday. And Kentucky isna wuxuu yidhi, "I'm no longer going to support the Republican Party." Marka big things are happening. Labada dhinacba waxaa samaysmaya guruubo cusub oo, ma garanaysaa, u midaysan waddankooda inay gacanta ku dhigaan, dalkooda inay gacanta ku dhigaan. Yaa dhaqaalihii baa isku dhalaalay. Every day more and more tijaar baa soo baxaysa. Dadkii masaakiinta ahaana, the poor is getting poorer, the rich is getting richer, ma garanaysaa? Aad iyo aad baa loo kala tegey. Dad gooniya in loo dhacayo waddanka way arkaan. Marka AI inuu wax walba qaadanayo shaqooyinkii hadhay, dhalinyaradii haddeer jaamacadaha ka baxday, for the first time in the history of this country, waa markii ugu horreysay ee dhalinyaradii jaamacadaha ka baxay less than, maxaa la yidhi, 21% ayaa shaqo helay, ma garanaysaa? Marka people are waking up, people are waking up, including Albanians. Albanians are fighting so hard. Maalin dhaweyd a million people baa isu soo baxay. Ninkii way ridayaan, madaxweynahoodii Edi Rama. Edi Rama dhulkaa lagu jiidaya, waa la ridayaa maalin dhow, waad arki doontaa haddaanba loogu gelin meesha oo meydkiisa laga jiidin. And khatar buu ku sugan yahay. And they want to take their island back. Look at this, look at this. So the whole world is waking up. Somali un baan kacayn mooyaane. Look at this. Look at that. They are demanding. So they are demanding, waxay leeyihiin waddankayaga, islandkayaga waa in loo soo celiyaa lacagtii ninka, dadka lacagtoodii waa in loo celiyaa. Edi Ramana madaxweynuhu, prime ministerkuna has to resign. And xataa islandkii waxaa ku wareegsanaa silig iyo waxbaa ku wareegsanaa, because dhismaha ka bilaabmay. Wixii oo dhan way jajabiyeen, wixii oo dhan way jajabiyeen. Waa the only island ay haystaanba. Can you imagine that? Yeah, marka so much is happening. People are waking up. Waa waqti very interesting ah. At the same time, maadaama wadamadii reer galbeedka dadkii tooseen oo hurdadii ka tooseen, reerkii isaga ahaa waxay samaynayaan wadamadii caalama thaalidka ahaa ayay dhibayaan. Hadda Colombia waad ogeydeen, madaxweynihii Colombia aadka u fiicnaa ee aadka uga gilgishay cirib jarka iyo dhibaatada cirib tirka mise cirib jarka, labadaba way noqon kartaa, lagu sameynayo genocide lagu sameynayo Falastiin, xataa Trump caayay, ee waddankaa caayay, ee muxuu ahaa waddankaa ambassadorkoodii ka eryey waddanka Colombia ka eryey, ninkii waa laga qaaday. Ya right wing bay geys baa helay, yidhi Jerusalem baan u rarayaa weliba embassyga Colombia, ya Jerusalem baan u rarayaa. Marka waxaa lagu leeyahay wadamadii caalama thaalidka ahaa bay haddeer, wadamadii South America hadday tahay iyo kuwii wadamada saddexaad, developing country, wadamadii kale ayay farabaas ku hayaan oo ay u dhacayaan niman iyaga taageersan, dad iyaga support garaynaya ayay wadamadii kale u dhacayaan. Marka you have to realize marka gamcahooda laga fujiyo, Keir Starmer waa idinka arkay doraad oohinta, ma aragtay Keir Starmer crying? Ya prime ministerkii England oohinta iyo sadka iyo the failure. He was so sad. Alla maxaan ku diirsaday oohintiisa, maxaan ku diirsaday. I don't like him. Cadow weeye, cadow, cadow. Ya Laakiin nin kaloo isla reerkaasa, laakiin waxba maaha, kani waa ku meelgaadh. Isla reerkaasaa qabsanaya mid ah, laakiin isaga yaro dhaama, laakiinse waa ku meelgaadh. I do believe doorashada dhabta ahi markay bilaamato weyni, something there's going to be a huge, huge shift. Marka reer galbeedkii haddeer markay bilaabeen inay gamcahoodii iska soo fujiyaan, ma garanaysaa, and reerkii isaga ahaa, wadamadii saddexaad bay deetana doonayaan iyo the developing nations inay qabsadaan oo, ma garanaysaa, it's not gonna be easy and in layska furfuro, laakiin waa bilaamatay, waa bilaamatay. Marka and it's waa waqti yaab leh oo ma garanaysaa, fajac leh oo, ma garanaysaa, haddana exciting ah oo lagu jiro. Berito waxaynu insha Allah waxaan kasoo hadli doonaa very sheekooyin cajiib aan idin hayaa. AI-gi wuxuu sameynayo halkan, haddaad weliba Europe iyo Maraykan haddaad degan tahay, weliba Maraykan haddaad degan tahay, I have an amazing story about AI, siduu AI-gi dadkii been uga sheegayo, oo any one of us bay nagu dhici kartaa sheekadan. Waa taasaan idin hayaa. Also waxaan ka hadli doonaa berito and dating appska, dating apps, oh my God, sababta loo sameeyey iyo waxa loo isticmaalayo. And marka sheekadaasaan beri idin haya iyo qoyan badan oo Soomaaliyeed baan ka hadlayaa oo baarlamaanka ku jirta oo gabdhihii Soomaaliyeed doonaysa inay dabar iyo laba dible ugu qabato dulayste. Sheekadaa beritaan kasoo hadli doonaa. And waxaan hadda doonayaa inaan usoo noqdo gabadha Soomaaliyeed ee lagu dilay and muxuu ahaa, Toronto. Just breaks my heart, wallahi, it breaks my heart. Iyo sida ay nimankii Soomaaliyeed.